Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Baaryare Maxamed Dinos aa ugu horeeya. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Aawad uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aad uga joogtiin. Waxaan warbixin idinkaga hayaa Ifraax Ilyas oo gabadhii 10-ka sana jirka ahayd oo caagga 20laha dhabarka ku siday oo ciddeeda caawin aad iyo aad u sareysa aan caawinay. Qasaay waa kuu jeedaa Kaafi. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Muniish Jarnaale, soo dhawow. Muniish, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. Waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan toosin kugu xirayaa Ifraax Ilyas oo ahayd gabadhii agoonta ahayd oo caagga 20laha la dhex maraysay baarlamaanka Soomaaliya hortiisii, madaxtooyadii agteedii. Maantana xaaladeedii ay sida hore ka bedelan tahay. Ifraax waxaa loo ballan qaaday dugsi iyo iskuol ayaa loo ballan qaaday. Ciddii maanta dabkooda waa u shidan yahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada asxaabteeda. Fartuun, Khadiija, Cubeyd, soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ka codsanayaa videogaas inaad 500 gaarsiidiin. Deeq Muuse oo kusoo wacayaa, inaad ka qayb qaadataan kaa rabaa. Deeq Geesay, waxaan kaa codsanaya inaad kamerada soo dalbato oo ciddaas caawinteeda aad qayb ka noqoto. Aniga adigana caawa isqaban doona hadduu Ilah yidhaahdo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nasteexo, Fartuun, CG Jimcaale, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan codsanayaa in gabadhaas yartaa biyo waa u gelinay, iskuulkeedii, dugsigeedi waa la ballan qaaday, quldudruurigeedii waa la ballan qaaday oo dadaa $20 bishii meel u saaray. Laakiin hooyadii ayaan waxaan rabnaa inaan miis yar u sameyno oo ciddaas ay noqdaan dadka nolol maalmeedkeeda magaalada Muqdisho ka hela. Macquul maaha in dadkeeni magaalada ku baahdaan. Waa kuu jeedaa Hanad Yare Ibrahim, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdishakuur Faarax, Farxiyo Faarax, Faadumo Faarax, Cabdishakuur Faarax, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sacdiyo waa ujeedaa. Mawliid, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. Aadaan kaga mahad celinayaa ciddii caawintaas u sameeyey ciddaas, laakiin lacago loo soo diray oo xawaalado ku xayiran ayaa jira. Laakiin ciddii lacagahaas xawaaladaha ugu dirtay waxaan rabaa, ma aqaano qofka uu yahay, in lacagahaas xawaalada dadkii dhigay inay la xiriiraan oo la siiyo. Weli lama siin. Waa la wacay, lacagaha ini taalaa la yiri, soo sheegay qofkii ma yaqaanaan. Marka waxaan codsanayaa dadkii lacagahaas ugu deeqay dadkaas masaakiinta ee dabka ku shidan lahaa inay dib u wacaan xawaaladii lacagaha ku direen hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan toosin kugu xirayaa Ifraax Ilyas oo agoona oo gabar yar oo caag 20 la ah caasimadii ummadda Soomaaliyeed ama baarlamaanka hortiisa ceeb iyo sharaf noogu darneed ee ku dhex maraysay in baraha bulshada la geliyey. Ahaan dadka koowaad oo u kacay ilaa hadda shaksi aan aniga ahayn oo ciddaas wax u taray haba yaraatee ma jiro. Biyaha gabar Soomaaliyeedoo Maryan Cabdillaho barahay bulshada ku xiran oo aniga ila soo xiriirtay ayaa lacagtaas dirtay, tubadiina annakaa gelinay. Iyadaa inii faahfaahin doonta ciddii lacaga kale u keentay. Tviyo badan oo u tagaa jira, iyakaa warbixin aan si toosa in kugu xiri doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan codsanayaa in ciddaasay kaalmo u hesho. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hiibo Qaali in Cismaan waa kuu jeedaa, Nadiifa Xaaji waa kuu jeedaa, dhammaantiin. Socdi, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Socdi aan bulawacyaa afiida ugu sheegaysi 500 gaarsiisin si hooyadaasi u hesho miisin loo dhiso. Sacdiyo, soo dhow walaashay macaanto, ajri xasanaadna Allah ku siiyo. Waqtigaa noo hurtay mar walbaba in halkan ka cusno ummadda Soomaaliyeedna ku daawanaysana ay kuu duceeyaan in Ilaahay muraadkaaga iyo hamigaaga in Ilaahay kuu sahlo. Soo dhow. Waxaa ku sugan tahay aan u malaynayaa Ifraax Ilyaas gurigoodii.
Haa guddoomiye, wacalaykum salaam. Waxaa joogaa guriga Ifraax iyo waan ku dhowahay. Wax walbo oo aniga maxaa la dhahay ciddan aan u sameeyey maanta waxba uma tarine, telefonkeyga besaan u keenaayo ummadda see u arkaane. Maxaa la dhahay, ajri xasanaad Allah naga wada siiyo dhammaanteena. Inta u kacdane sadaqaday baxsadeen bedel kheyr qaba Allah uga dhigo.
Maasha Allah. Waqtigaagii ayaad u hurtay, galabtana waa soo martay adoo xaafadaada u socda. Bal waxaad kala kulantay iyo lacagihii soo gaaray iyo warbixinta maxaa naga siin kartaa?
Wallaahi cidda horta maasha Allah way fiican yihiin, lacag way soo gaareen, kuwana xabaaladay ku xayiran yihiin.
Haddii xawaalad la tagana, qofka waa inuu aqoonsi haystaa ama qofka lambarkiisa iyo magaciisa uu sheegaa. Marka qof walboo lacag soo diraayo waxaan ka codsanaynaa inuu taaj uga soo dhigo. Xawaaladda markuu geeyo inuu taaj uga soo dhigo si taleefanadooda uga soo dhacdo. Waayo hadday tagaan dadkii soo diray ma yaqaanaan.
Ama sida u soo waco uu yidhaahdo Ama suu yidhaahdo anigoo hebel hebel ah, Ismaaciil Maxamuud Shidan anoo ah, aan ku soo wacay, lacagtaasaan kuu soo diray, lambarkaana waa kan, xawaalad hebelna ka soo qaado.
Yes, waa inuu saas dhahaa qofka. Hadduusan dhihi karinne, waa inuu taaj ugu soo dhigaa, waayo way ku dhiban. Hadda maanta waa shirkadda hore waxaa soo wacday Dahabshiil, lacagtiina waxaa la yidhi qofka magaciisa waa inaad sheegtaa.
Waa gartay.
Marka maxaa la dhahay dadka sadaqada baxsanaa ajir Allah siiye, waa inay soo fududeen yaa.
Okay, qofkiina ma soo wicin, qofku yaana lama ogaan karo. Maasha Allah, maasha Allah. Qofku yaana lama ogaan karo, ma soo wicin qofkiina, ma dhihin lacagaan kuu soo diray.
Haa, qofka waxaa la dhahay lama ogaan karo ilaan sadaquu baxsaday, laakiin hadduu taaj ka soo dhigo mobilkiisa uga soo dhacaysaa, taaja ka soo dhigo.
Waa mahadsan tahay Ifraax hooyadeed, gabadhaas yartahay ogoonta, bal hooyadeed noogu wareeji, balsaan iyadana u wareysano bal xaaladeeda iyo lacagaha soo gaaray.
Haye, Ifraax hooyadeed laada.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo war walaashay macaanto, xaaladaada ka waran, see tihiin? Badar ma karsateen? Raashin ma soo gadateen? Bal xaaladiina guud bulsho weynta ku daawanaysa usoo bandhig.
Maasha Allah, waa fiicanna. Badar waa karsana, qado waa karsana, quraac waa karsana, cashaa noo dhiman. Maasha Allah, waa maasha Allah.
Waa gartay. Biyihii horaan u baahinay oo waa laynii geliyey. Asxaabay, waxaan codsanayaa inaad videogaas gargaraysiin si ciddaan deeq u hesho.
Haa, biyaha waa
Please, 500 gaarsiiya dad Soomaaliyeed. Hadda dadka soo wacay oo lacagaha u dhigay xataa ma naqaano, anaga mana loo soo wacin. Waxaa laga yaabaa baraha bulshada inay ka arkeen. Marka waxaan codsanayaa in meeshay degan yihiin waa ujeediin iyo qaabka ay nolosha ku nool yihiin. Waxaan codsanayaa marka inaad videogaa share garaysiin si ay ciddaas ay u hesho kaalmo ku filan. Ilaaha kaalmada bixiya, laakiin kaalmo ku filan si u hesho. Oo hadda awel hadday quraacan qado in la helaa luq ku jirto, haddana waa quraacdeen waana qadeeyeen, cashana way karsanayaan. Ilaaha ama haddaas kale dadka usoo dirana aad uga mahad celinaya. Marka waxaan ka codsanaynaa videogaa share garaysiin. Marka waxaan kaa rabaa, haawey, Lifekii Lifekii kan ka horreeyey.
Ay, reer Faaraxa kuwan. Kuwan reer Faaraxa. Reer Faaraxa hal qoys waaye oo hal mar soo wada gal.
Codadka naga ilaaliya. Waxaan kaa codsanayaa, lifekii kan ka horreeyey meeqa lacagaa kusoo gaartay?
Yaa.
Meeqa lacagaa lagu soo diray?
Mar 100, mar 100, mar 50, mar 20, mar 40, mar 100.
Mar 100, mar 20, mar 50, mar 40.
Haa, mar 100.
Total meeqo? Total lacag meeqa kusoo gaartay?
Total lacag $250.
200 iyo
250.
Lifekii kan ka horreeyey, life kan ka horreeyey.
100 iyo 100 maahino.
100 iyo 100 waxaa u geysaa mar 40, mar 50.
190.
$190.
Iyo 20 meela.
Iyo 20 meel.
Adi $310 soo gaar.
$310.
$310. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha siiyo dadkii kuu soo diray.
Amiin.
Waa Ilaaha iskale mahaddaas. Biyana hadda waa laynii geliyey oo tubadiini waa inii shaqaynaysaa hadda.
Haa, biyaha waa noo, haa, maasha Allah, waa noo shaqeynaya, way socotaa.
Maasha Allah. Waxaan rabaa, TV ayaa inii yimid oo qayb ka noqday caawinteeda aniga. Maxay lacaga inii keeneen oo bulshada weynta u sheegaysaa?
Ku shilin noo keeneen male, inay wax naga dudubtaan oo war iyo bilaana waxay maana hoor nuska markaan kun dabka ku shita shaah ilmaha loo firi xataa nama soo jeedin. Inay na duduubaan bes le udan leeyin, wax kale uma dan lahayn, inay naga dhaafaan haddee waxna siineen aan u dhaanleyn anag.
Biyaha inay ayaga idin geliyeen.
Biyo ayagana ma gelino, Ismaaciil anoo geli, ilaa khayr aa sii gabadhaaneet oo Ismaaciil gabadha lacagta noo soo dirtay anoo geli biyo, ayaga ma noo gelin. Ilaahay khayr aa sii gabadhaas noo
Gabadhii gabadhii Maryan Cabdi, taleefankaas oo bal fiiri.
Haa, Maryan.
Maryan Cabdi.
Taleefanka fiiri, dabadda miyaa?
Maya, maya, Soomaali.
Gabadhii Maryan Cabdi oo anigaan kugu soo xiray oo 50 oo biyaha iyo 50kii kugu soo diray ayaa kuu gelisa maaho?
Haa, Maryan Cabdi. Haa, $100. Haa, $100. Maryan Cabdi, ilaahay khayr aa sii, cumraa cumr dheer khayr qab ilaahay oo dhigo.
Marka markii horena TV-ga barnaamijku kaa duubay, mar labaadkiina saakaan u malaynaya inay uu dib kugu soo noqday.
Haa.
Wax lacagaa inii keenay iyo wax ballanqaad inii sameeyey?
Haa, saak saak hooyo Maya, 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 hooyo saak ka duuban, hooyo ka duuban. Wax ballanqaad nooma subin, kushin guduudan nooma keenin.
Waa gartay. Maxaad u sheegaysaa marka tviyada inii imaanaya oo raba inay ka duubtaan fiidowyo?
TV waxaan u sheegaa haddeenaguna waxna siina waxna keenay inayna duuduubano eena dhaafaan ama mayma haddayba na duubanaya waa inay ayaraad abadnaad ee noo wadaan hoo wax ka dhigta eena dhahaan.
Halkan doonata ay yidhaahaan gabadha dacso.
Okay, waxaan codsanayaa walaalay, waa maqlisiin inaad fiidowga sheergaraysiin. Walaashan TV ayaa u yimid oo markii horena duubay, saakana kusoo noqday. Waana maqlisiin, annaka waxay u keeneen ma ogin, iyada caddaysay inaysan wax shilin u keenin, $10 ba Allah ka dhige. Waad dareemi kartaa TV laba maalin kusoo noqday cid masaakiin ah oo bulsho weynta Soomaaliyeed ku xidhan. Macquulna maaha in ay xataa $100 qof ka mid oo faraniskiisa uu usoo diri waayo. Marka
Oo weliba iska dhigayaan.
Si fiican.
Oo weliba iska dhigayaan inay oo maxaa la dhahay biyihii ayaga ay geliyeen.
Ikmaa noo geliyeen marna noo gelisay.
Waa kaasaa biyihii waa loo geliyey, gabadhii way nasatay. War adi haddaadan qofku waxba u qabanaynin, fadlan min fadlan waxba ha ka duubanin dushooda, subscribe iyo like iyo comment ha ku raadsanin, ama dadka masaakiinta wax u qabo, haddii kale ka aamu.
Oo maqlaysiin asxaabay, tviyada magaalada Muqdisho waxyaabahaasaan uga diganaa in qof masaakiin ah waa qofka waa la duubi karaa oo baahidiisa dadka waa loo soo bandhigi karaa, laakiin waxaa la rabaa baahidaas inaad qofkii dib ugu celiso oo ii sheeg maxaa la dhahayay waxyaabihii dadkii kula soo xiriiray ama lacagihii laguu soo diray inaad dadka dib ugu geyso. Laakiin TV laba mar ku noqday oo markii horena gabadhan baahideeda soo bandhigay, biyo markii dad islaameed u geliyana aan haddana biyihii ka hadlin. Marka waxaan codsanayaa tviyada magaalada Muqdisho, arrimahan waa la iskaga daba tegayaa, waana lagu ceeboobaya, laakiin waxaan codsanayaa in marka horeba TV-ga waa TV weyn oo lacaga haysta inuu marka hore dadka uu tegayo xataa uu marka hore xataa $100 ama $50 xataa usii geeyo. Anigoo Ismaaciil oo TV ka shaqaynin, waxay ii ahayd magaalada Muqdisho markaan joogo qofkii lay sheego inuu dabkiisa dansan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi $50 ama $100 aan sii qaadi jiro oo aanay jeebkayga oo qofkaas aan u sii geynayo oon bulsho weynta Soomaaliyeed tusi jirin. Laakiin TV weyn oo caalamiya oo magaalada Muqdisho intaasoo sano ka furnaa oo haddana dadka masaakiinta ka duubanaya, arrimahaasoo aadaan uga digaya in lacagahooda la lunsado, in haddana mar labaad lagu soo noqdo oo mar saddexaad lagu soo noqdo, aad dareemi karta in lacago laga aruursanayo. Marka waxaan codsanayaa walaalayaalo inaad fiidowga sheergaraysiin si dadkan masaakiinta ay wax u helaan. Hadda gabadhan waxaan u raadinaynaa, waxaan codsanayaa marka dadkii lacagaha xawaalada ku diray Dahabshiil, waa Dahabshiil maahan waxa saa ku soo wacay.
Dahabshiil waan kusoo wacay.
Dahabshiil miyaa waxaa Bakaaro ahaa, Bakaaro.
Dahabshiil waa Ana kuwa Kuwa waxaa isoo
Xabaalada Bakaaro ku taal.
Suga.
wacay magaco saax.
Amala.
Kuwa isoo wacay magacood xabaaladii.
Tawakal maa kusoo wacay?
Taaj, Taaj.
Ee Taaj.
Taaj.
Maxay kuugu soo diri weyse?
Taaj waa kusoo
Iima soo tuurin. Sheegaa la dhahay naagta kuusoo turta lacagtaan.
Ee Taaj ma ahan markaas, xawaalad kale waa. Taaj hadday ahaan lahayd waa kusoo diri lahaayeen.
Maya.
Haa, Taaj way soo diri, anaa bay soo diri.
Iima soo dir.
Marka waxaan codsanayaa
Taaj anaa
Maamadana waa la soo wacay, xaawada waa la soo wacay guddoomiye. Maamadana waa la soo wacay, xaawana waa la soo wacay, labadoodba laba xawaaladood oo kala duwanaa laga soo wacay. Maxaa la dhahay, waxaa lagu xujeeyey in qofkii magaciisa ay sheegaan, soo diraha magaciisa in la sheego marka.
Qofka soo diraya inuu magaca noo soo sheego.
Walaalayaalo, waxaan codsanayaa dadkan baraha bulshada ku jira inaad fiidowga sheergaraysiin si dadkii masaakiinta ay dadkaas lacagaha u diray ay u ogaadaan. Laba xawaalad ayaa soo kala wacay, labadiina dadkii lacagaha idiin soo diray sheega si layn kugu soo diro. Dadkii ma yaqaanaan. Waxaan u malaynayaa hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed inuu baraha bulshada ka arkay, sidaasna lacagaha ugu soo diray xawaaladda. Marka waxaan codsanayaa in loo fududeeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar walbana leefkaas aan galana waa ka sheegi doonaa. Cabdishakuur Faarax waa ku maqlaya walaalkii macaani. Marka waxaan codsanayaa dadkii lacagaha soo diray inay dib u raadiyaan lacagahoodii. Ininkana waxaan ka codsanayaa xawaaladda Xaawoy, xawaaladda kusoo wacda lambarkeeda meel ku qora si markaas aan u ogaano in xawaaladaas lacagta taalo.
Lambarka u sheeg.
Waa kana haayaba.
U sheeg.
Xawaaladda.
Message ma kusoo dirin?
Ah.
Message.
Marka dadkaas masaakiinta videoga u sheergaray, Ilaahay ajri xasanaan hayna siiyo si ay u helaan qududaruuri. Maalinta aqri waa la isweydiinaya, shalay ma quraacan jirin, saaka waa quraacdeen, waana qadeeyeen, caawana casha u karsan. Ilaahay subxaana qaadir waxaa ugu baryayaa bulshadii lacagahaas dirsaday in Ilaahay meel kale oo ka siiyo.
Oo xabaalada ku taala ilaa labarkaas soo wacay.
Waa mahadsantahay.
Waa lambar leen leenahay.
Naciima, maasha Allah. Marka hadda waxaan codsanayaa inaad videoga 500 gaarsiidin si ay ciddan kaalmo u hesho. Maxaa yeele haddii videoga dadku ay bataan, waan helayaa wiil Soomaaliyeed oo yidhaahda: "Guddoomiye, aniga $50 ciddaas u dirayaa." Waa ciddaas waxay degan tahay kaamamka ku yaala Sayidka ee xarunta baarlamaanka Soomaaliya hortooga, arxanlaawayaasha kuwaan u bixiyey ee damiirlaawayaasha ah ee ummadda Soomaaliyeed xoolahooda cuna, wala cadoosha waaweyn hortooda ayay degan yihiin. Hal maalin xildhibaan u tegey oo iska Soomaaliyeed ama caalamka usoo bandhigay ma jirto. Marka waxaan codsanayaa in videogaas la share gareeyo, please. Waxaan codsanayaa in videogaas la share gareeyo. Muller hal mar aan qab ku siinaya intay ka go'an tahay. Marka please hala share gareeyo videogaas. Dadkaas masaakiinta, Millerow, ciddaas masaakiinta aad waad aragtay oo buushashka
Assalaamu calaykum. Marka hore waan ku salaamin adeer. Wallaahi aad iyo aad u ooyey marka lacag xaggeen usoo mariyaa hadda? Xaggeen usoo mariyaa? Ayaan ugu soo diray lacagta? Wallahi lacag baan usoo diray. Ayaan xaggeen usoo mariyaa lacagta?
Millarow, lambarkii waa qoran yahay, waana ku siinayaa hadda. Ciddaas waa gabar yar oo agoona oo caag 20 laa dhabarka ku siday ayaa bulshada Soomaaliyeed Facebooka la dhigay. Waa raadiyey ciddii hadda, maasha Allah, biyaan u geliyey. Lacag $390 soo gaartay ilaa hadda, labadii saddexdii leefan geliyey. Lacago kale hadda oo laba xawaaladooda laga soo wacay, waana ka xayiran tahay. Magacii qofka soo dir lama yaqaano. Niyo ciddan waa cid iska dhibaataysan oo noloshoodaba ay nolol iska xumaadeyd. Hadda joodaryaal ma haystaan ay ku jiiftaan. Marka maadaama nin baraha bulshada ku xiran dad badan le aad tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad dadka ugu qeeldhaamisid si ay joodaryaal iu helaan xataa gurigooda.
Aniga
Miller oo ku maqlaya.
Lacagta xaggeen ugu hagaajiyaa?
Ah, Miller oo ku maqlaya.
Xaggeen lacagta ugu hagaajiyaa? Xaggeen ugu diraa? Ma Dahabshiil u dhigaa? Ayaan u dhigaa lacagta? Lacag baan u diray reerka.
Lambarkaasaa ugu diraysaa. Millero, codka waa kaa gogo'aya, codka waa kaa gogo'aya.
Hadda si fiican ma
Connectionka xunaa umalaynaya. Allah, asxaabi, videoga share garee. Wuu kugu dhegan yahay, Miller. Qoraal ii soo qor. Wuu kugu dhegan yahay. Qoraal ii soo qor, oo kugu dhegan yahay.
Haye haye.
Qoraal ii soo qor. Miller waa nin fiican, waana dadka aadka u naxariista badan, German la degan, nin aad loo yaqaanana ah. Waxaan usoo qabtaa kamid ah in aan caawino dadkaasi meesha ay ku nool yihiin. Waxaan codsanayaa videoga inaad share garaysiin, ininkaaba ka daranba dadka oo waxba aan garanayn. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye.
Waxaan kaa rabaa inaad hal mar, maadaama ay mugdi mugdi tahay qolalka aan dadka ku jirin oo kale, kor intaa uga qabatid aad bulsho weynta meesha ku nool yihiin aa usoo bandhigto si loo caawiyo dadkan oo gurmad kalena loola soo gaaro, adigoo mahadsan.
Haye haye. Hooy kala.
Ilaahay ajri xasanaha siiyo dadka share garaynaya. Walaalayaalow, dadkaan u share gareeya. Noloshaasi ku nool yihiin, guryahaas buushashka ay ku nool yihiin. Kor u qaad taleefonka, hoosuu kaaga jeedaay. Kor u qaad taleefonka.
Gudoomiye. Haa gudoomiye, qolkaanaa ka mid ah, qolkaanaa ka mid ah. Hooyo qolkeeda waaye, qolkaanaa ka mid ah.
Kor waa kor ku aad. Haa, waka waa maamo ayeeye, waa ayeeyada qolkeeda, hooyadeed. Meesha ku nooshahay balfiiriya. Qof bini aadan meel ku noolaan kara maaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meel ka fiyo ma jirto, waa wada duleelaa isaga dhan, waa wada duleelaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa
Waa qolka maamaday degan tahay.
Qolkan waa mid Ah, kan ma. Qolkan kaleetaa galeena, kanna waa qol.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Waa ujeedaa, waa ujeedaa, waa ujeedaa. Bal daydkay degan yihiin, daadkay degan yihiin, meesha oo daadka oo alaabta iyo tubada u taallo.
Haye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maalinta aakhiro waa la isweydiinaya. Jiingadda gurigaas dhan, jiingadda waa $3. Halkii jiingad waa $3. Halkii jiingad, wallaahi oo bilaahi watallahi, waa $3. Halkii jiingad waa saddex doolar.
Waa kana Meesha daadka maraa inta waay.
Ah, meesheeda ay cuntada ku karsadaanna?
Meesha cuntada ku karsadaanna waa kan, waa jikadan yar.
Ka sikee adi telefonka hoosta ugu jira, ka sike, kor uga sike.
Biyahana waa Haye.
Abu irid laab.
Meeshan waa jikadoodii yareed.
Koray ka feedan tahay maaha?
Haa, waa bannaan caadi ah, bannaan waaye, waa daashka dhexdiisa le waaye. Daashka dhanba wax ma saarna, waa kaasaa daashka. Qorax waaye, haddii roob imaado fadhi ma jiro.
Roob hadduu imaado lama joogaayo, qorax hadday timaado lama joogaayo. Meel oo qoraxdii roobka xataa deed yar oo uma samaysmo.
Maya, maya.
Hadday qorax timaado laamigay tagaan, hadduu roob imaadona qolasha iska ciriirsadaan meesha bannaan.
Waddadana roobka waa soo maraya gurigooda, oo meel yaroo taada loo dhisayna male. Guriga waa taas, derbiga ku qaba meeshaas yarta albaabka laga gelayo, guriga roobka toosuu gelaya. Meesha cagasaarta agteeda roob hadduu yimaado guriga toosuu gelaya. Soo
Cagasaar maanta waa jiingad, jiingad waa jiingad.
Waxaan ka wadaa meesha albaabka laga gelayo oo dacaska lagu siibay.
Haama inta waa qol.
Ah, markaas Roob hadduu yimaado guri, roob hadduu yimaado toosuu gelaya guriga maaha?
Haa, waa meesha biyaha maraay.
Milarow, lambarka waa kuu soo qoray, lambarka waa kan u hooseeya. Halkaasaa ugu diraysaa wixii aad weydo. Miller wuxuu yidhi usheeg, usoo duceeya Miller. Lacag usoo dirayaa Miller, nin la yaqaano baraha bulshada caanka ah waaye, Jarmalku nool. Marka uga aadi Xaawo, ha u duceysee. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in ciddaas meesha laga dhiso. Jiingadda waa $3, halkii jiingad waa $3, ka weyn bacweynahana waa $6. Magaalada Muqdisho waa $3 halkii jiingad. Gurigaasoo dhan waxaa ku filan 200 oo jiingada, 200 oo jiingad, 200 oo jiingad yaana dhihine, 80 jiingada ama 60 jiingada ku filan guriga dhan oo loo toosi karaa, kor looga toosi karaa. Xataa hoos micno male in kor laga dido oo roobka xataa cidda ay kaga galaan. Maalinta aakhira waa la isweydiinaya. Xaawey, Miller lacagan kuu soo diraya uu ku yidhi, magaca uu kugu soo dirayo lambarkii waaye, laakiin lambarka u yeeri, anaa hadhow message ugu diraya lacagta meesha kugu soo diraya. U sheeg lambarka uu lacagta kugu soo diraya.
Furaha lambarkeyga le
Amay, u sheeg, u sheeg.
Furaha labo waaye.
Furaha labo.
Furaha labo, 0 1.
Haye, 0 1.
0 0 0 0.
0 0, haye.
19, toban.
Waa mahadsan tahay Miller. Lambarka hoosuuna ku qoran yahay.
Haa, waa jooga weli ma soo bixin.
Millerow, waana kula soo xiriiraa markaan leefka ka baxo. Haddaan arkay lambarka, waa mahadsan tahay, thank you. Lambarkaasaa ugu diree, lambarkana u ducee in Miller Ilaahay ajir iyo xasanaad uu siiyo. Magaca niyo magaca lambar lafta waxaa ku qoran, ii sheeg Magaca, maya, magaca lafta ku qorana.
Muxudiin. Suuf Maxamed Cali.
Ma ka soo bedeshay?
Suuf Maxamed Cali.
Ma ka soo bedeshay?
Maya, ma tagan shirkadda, maya.
Ay waaye, beri tag, beri tag, beri tag, si macnaha magaca iyo magacaaga saxda iyo lacagta iyo lambarka si isku lahaadaan. Marka beri iga bedela dhe, beri haddii Ilaah yidhahdo u tag beri.
Haa, beriyaa tagay hadda Ilaah karaa noqon.
Ah, Millarow, marka lacagta waxaa ugu dire, waxaa ku qoran Suufi maxaa? Laftigaa ku qoran Suufi Maxamed Cali aa ku qoran.
Suuf Maxamed Cali. Suuf.
Suufi Maxamed Cali. Marka taaja ugu diray hadduu Ilaah yidhahdo, anaa hadhow explain ugu sameynayo. Marka waxaan codsanayaa walaalayaalow, ciddaas masaakiinta inay u baahan yihiin caawin. Adiga maxaad ka shaqayn jirta? U sheeg, maxaad qabataa?
Dhara dhaqooba aa jiri magaalada, dhaqoo kasoo dhac jira. Hadda maasha Allah, tiib maasha Allah oo helnay oo meel afriis dhaqoo ma aado. Cuntada lamadeeda kuma iska cuntaa, badarkeeda iska karsaa, gurigeeda iska fadhiya, maasha Allah, hadda alxamdulilah.
Waa garta, ayaantaan saa lacag u hesho waa iska nasatay, alxamdulilah.
Haa, waana alxamdulilah, keliya xanuuna maasha Allah, waa kan keliya xataa dhaawac kaas iskaansana.
Hadda hooyo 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 see noqotay?
Hooyo way fiican tahay, maasha Allah, alxamdulilah. Madaxa kumbiyuutar la saaraa la kumbiyuutar.
Iyo feeraha.
Mama, insha Allah lacag waa helaysiin fiican. Dad badan leefkaana mayna ka daali doono, jingadana waa laydinka dhisinaa, joodaryaalna waa laynii soo diri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Millerna lacagu kuu soo diri doonaa, nin fiican waa Miller, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan aaminsanahay inuu
Cumrigiisa cumri dheer khayr qabta Ilaah oo dhigo. Ajri xasanaad Ilaah.
Miller waa maqlaysaa, waa lagu duceeyey. Yaa kaloo caawinaya ciddaas? Yaa ciddaas caawinaya oo $50, $100, $200 yaa ku caawinaya oo daawanaya? Waa dad masaakiina oo hoygii degan yihiin aan xataa meel laga nasto aan lahayn.
Boorsa xagga.
Isaga dhan wada jeexjeexan, isaga dhan ii sheeg maxaa la dhahayey, ii sheeg maxaa la dhahay, dulduleela xataa deydkii waa ka jajaban yahay.
Baabuurka qashinkana maxaa loo dolar xataa $2 walaa.
Waa mahadsantahay, thank you. Maxaa tiri, xaw?
Qashinka maxaa lahaa isbuucka laba bil hal bil noo yeela hal mar baabuur noo imaada, halka mar baabuurka noo imaada $2 naga qaataa lacag.
Qashinka waa ujeedin, qashinka oo cuntada lagu cuno iyo kulli markii la gaaro $2 waay. $2 cid aan badar karsanayn $2 waxay ku tahay waa dareemi kartaa. Miller waa mahadsantahay, insha Allah beritan kuu soo dira ku yiri Muller. Khayr Allah ku siiyo Muller, oo Ilaahay ajri xasanaad ha ku siiyo. Waa kaa filaayey nin naxariis badanna inaad tahay, wayna kuusoo ducaynaysaa in Ilaahay muraadkaa kuusa. Marka waxaan codsanayaa walaalayaal,
Ilaah u
ilaa hadda Miller maaha, cid kaloo lacag ballan qaaday ma hayno. Ilaa hadda Miller bes aan u jeednaa oo lacag ballan qaaday. War $10 xataa ciddan waan u baahan tahay. $10, $20, $30, $50, $40, $100 waa u baahan tahay. Wixii aad awoodo waa kaa baxaysaa. Yurub waa ognahay, qadadii keliya ah waxay tahay $10, cashada iska badaal. Waxaa laga yaabaa qada iyo quraac inaad ku cunto lacag $30 ku dhow, waxna kaama tarayso. Marka waxaan codsanaya walaalayaal, ciddaas masaakiinta oo hadda aad gacan qabateen inaad aad sii caawisiin. Cid bini aadan oo caawisa ma jirto. Tiifiyadan sawiray ka qaataan, baraha bulshada dhigtaan, lacagihii loo soo dirana ma siiyaan. Waan uga digayaa waxyaabahaas inay dadka masaakiinta ka daayaan. Shalay waxay soo bandhigeen inay qayb ka qaadan doonaan caawintooda. Waan ku farxay markay iyakana u tageen, anigana anaa caawiyaan isdhahay wax fiicanay hele. Haddana saaka markii loo noqday iyadoo waxba gacanta loogu wadin oo xataa raashin aan loo geyn, waa shame of you in laga xishoodo. Waa waxyaabahaas oo kale waxa dad bini aadan loo soo bandhigi karana maaha. Tviyada waa uga digaya, tviyada waaweyn, Universal, Shabeelle, maxaa la Radio Kulmiye, idaacadaha magaalada Muqdisho oo dhan, Horn Cable, waxyaabahaas oo dhan waxaa uga digayaa in qof masaakiina aan sawiro laga qaadan, aan waxba loogu tarayn. Qof aan waxba loo qabanayn yaa sawiro laga qaadan. Qofka baahidiisa u soo bandhig bulshada. Laakiin muhiim aniga dadaa ila soo xiriiray iyo lambarkoodaan u diraa, sababtoo ah dalkii ma joogo. Haddaan dalkii joogi lahaa lacagta anigii soo diray anaa ugeyn lahaa dhiila, laakiin dalkii aad joogtiin lacagaha waa laynii soo diraya. Waana aaminsanahay dadka masaakiinta maalinta aqri waa la isweydiinayaa kuwa lacagahooda kuwaas cuna. Walaalayaalow, dadkaas masaakiinta lacagahooda u daaya. Haddii aan wax ugu qabanayn ha caawinna, haddaan wax ugu qabanayn ha caawinna. Tviyadiina iska haysta, sababtoo ah TV markuu meel tago, waan aaminsanahay TV-gii hal masaakiin wax ka duuba in wax badan loo tegi jiray. Waa la is yaqaanaa. Dadkii Soomaaliyeed hadda way ilbaxeen. Ininkana waxaa inii sheegaya caaway, TV aan waxba inii tarayn yuusa sawirro idinka qaadan.
Maya, maya, nooma soo galaayan. Qofaa kushin oo hoo xataa nuskan doon sheeg karso, qofaan dheena xataa nooma soo gala wax naga duuwaay.
Waxbaysan ka duwan, sababtaa waxaynu ku raadsanayeen iyakaa lacagaynu ku raadsanayen. Marka waxaan codsanayaa walaalayaal,
Horkeena.
Waa laba mar haddana beriyaa loo soo socdaa. Dadka maaha in laga dhigto moogta wax la duubo magaalada duuduubta haddaa rabtiin.
Aa, laba mar waaye.
Dadka masaakiinta ka daaya haddayna waxba u qabanayn inaad soo bulshada maalin walba usoo bandhigtiin.
Sax waay.
Marka waxaan codsanayaa, yaa kaloo ciddaan wax u taraya? $20, $10, $30, yaa ciddaan masaakiinta wuxuu taraya meeshaasi ku nool yihiin? Walaalayaalow, maalinta aakhira waa la isweydiinaya. Haddaad maanta qadadaada iyo quraacdaada iyo gurigaaga filadaa iyo TV-gaaga aad haysato, ciddaan maanta ma haystaan. Aabahood waa ka dhintay. Dadka ku dhegan oo buushashka la degan dadkoodiiyaa u shaqeeya oo maanta qaaraa waxay u saaran yihiin internetyo, maxaa la dhahayay, iyo TV iyo satellite u saaran. Mise waa beentay?
Maya, beentaa maa taas, runtaa waa, runtaa waa, runtaa waa, beentaada ma aha.
Waa kaa buushash ku dhegan dadaa haysta, waa u baahan yihiin wax walba. Marka waxaa codsanaya walaalayaal, videoga share gareeya dadkaas mas Ah, Sacdiyo.
Gudoomiye.
Gabaraa ila soo xiriirtay oo tiri maxay ahayd anay anaa bixinaayo gabadha waxbarashadeeda.
Ha.
Oo college hala geeyo, college oo dugsi.
Gabadhii tiri waxbarashadeeda anaa bixinaya. Ha, waa haynaa lamba iyada adna waa haysaa maho?
Ha, anna waan hayaa. Iskuulka iisoo ogoobay tiri, waan usoo ogaaday. Waxay tiri mid college ah oo dugsi leh oo maxaa la dhahay oo iskuul leh oo boarding leh oo subax inta la wada habeenkii laga keenayo hadduu jiro soo ogow. Waan soo ogaaday, mid baa jiro oo waddadaas oo Cabdiqaasin kor ku yaalo, bishina waa $70 laygu yiri. Ani ma tagin, laakiin dad dhigtaan arkay, waa 70 ilaa $75. Marka gabadha weli ma u sheegin, laakiin maxaa la dhahaya waxaan ku balansanaa lifeka markaan soo galnay in lasoo qabto. Koley qadka way ka maqan tahaa u malaynayaa. Xaawona diyaaray u tahay. Hay Xaawo.
Diyaara waa inii diyaara waa.
In gabadhaas waxbarasho lagu geeyo.
Gabadha weydii.
Soo maalintii lama soo celinayo?
Diyaar.
Subaxdii intii la wado maalintii ma lagu soo celinayo?
Mar qabti ali keena, mar qabti diyaara waa taas.
Marka anigana waa raadinaa, Sacdiyana way haysaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo waa la xiriiraa anigana, Sacdiyana way wacsaa. Hadda haddii qadka markaan ka baxo ay ku jirtana ha kula hadal siido, ha u sheegto lacagta inay $75 tahay. Diyaaraan u ahay dheh. Anigana hadda maba xasuusaba, laakiin dib aan u raadin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Way soo wacday, wayna ii sheegtay. Marka waxaan leenahay aad gabadhan u ogolow in dugsigaas la geeyo, gabadhaadana waa laguu soo celinaya, cidna kaama haysanayso.
Maya, maya, maya.
Waa loo ogolyahay.
Wali waa ogolaa ani. Hadaa isbuucii hal mar xataa dilay keena xataa waa u qabaa.
Maasha Allah, waxay kuu baranee berito way ku anfacaysaa markay wax kuu barato.
Waxbarashada.
Waxbarashadaasaa muhiima, qur-aankaasi waxaas. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waa mahadsan tahay Mulerow. Marka waxaan codsanayaa walaalayaalow ciddaas in la caawiyo, ciddaas in garab la siiyo, in yaa guriga ka dhisayo. Maanta haddii dabkii loo shiday guriga waa ka dansan yahay. Roob hadduu yimaado guriga waa soo wada gelaya, joodariya oo waa ka wasaqoobayaan. Hal qol oo xataa maanta roob hadduu yimaado joodariyada la iskugu geeyo intuu roob ka dhammaanayo ma jiro. Joodariyaasha dhan waa ka qodayan, dharka waa ka qoyan. Waa wax maalinta aakhira la isweydiinayo. Haddaa adi dabaq kuu dhisan yahay ay maanta iyagana saas ka dhigo, Britain Ilaahay dabaq siinaya, adigana Britain jingada lagu wareejinaya. Ilahay waa qafuur raxiim, waa shiidul ciqaab. Waxaan waa wax adduunkana ku tusayo. Marka waxaan codsanayaa, please and please, ciddaas la xiriira. Lambarka meesha ku qoran yahay, lambarka meesha ku qoran yahay, meesha korna waa saaran yahay, haddana meeshaas hoose ku qoran yahay. Please, $10 adduunya aakhiro la bax. Beri waxay ku tiraysaa 10-kaas dollar. Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa meesha ka soo qaaday meel ka badan inaad ka hesho. Shaqadaada Ilahay waa kuu siyaadinaya. Miller aadan aan ugu duceeyey, Miller nin naxariis badan waaye, waana ballan qaaday inuu ciddaas wax u tiri doono. Marka waxaan codsanayaa walaalayaalow in ciddaas la caawiyo. Maanta alxamdulillah dabkooda waa u shidan yihiin. Shalay maysa qadin jirin, say alisayda u tagto gurigeeda habeenkii kusoo noqon jirtay. Maamada bal hal mar dadkaa u duceysay lacagaha usoo diray iyo kuwa raba inay caawiyaan, bal maamada hal mar u duceydha, iyadana caafimaad Allaha siiye. Ma hadli kartaa horta?
Soo jees. Kaamirada insha dadka u duceey.
Ilaahay waxaan ugu baryay inta asxaanka noo sameysay.
Ismaaciil Salaam.
Ismaaciil Salaadow, hooyo waxaan kugu duceey waxaan islaamka micnaha aan filinayn inuu Ilaahay ku siiyo oo Ilaahay yadaada soo geliyo. Sidaa noogu naxariisateen inuu Ilaahay idinku naxariisto oo cadowgiina camo oo Ilaahay ka dhigo. Ilaahay niiga toogay subxaana qaadirka ahay, waana gacan qabateen. Ilaahay idin gacan qabto adduunya iyo aakhirabo.
Aamiin hooyo, aamiin.
Intaasaa niiga codsanaya hadduu Ilaahay kara allaho.
Aamiin, aamiin.
Anigana madaxa ka jabsanaa ahay, madaxa jug iga jiro qofkiyoon ma
Ama insha Allah hooyo, adigana caafimaad
Kombyuutar la iga saaran rabaa, caaga iga jiro beereya baabura saas saas ugu noqday. Ma fahante? Bal Ilaaha khayr idin rajaana insha Allah.
Insha Allah.
Waa idin duceey hooy macaan, khayr anigu ogahay.
Aamiin, aamiin, aamiin hooyo, khayr Allah ku siiyo insha Allah. Anigana waa garab taagnaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Caawin tan ka badan haddii dadkan xataa waxba fiican inii soo diri waayaan, dalka anaa imaanaya insha Allah, anaa si fiican inii caawin doona hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ini garab istaagi doona insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dad badan hadda waa tusay, dadkii lacagahaas kuu soo dirayna Ilaah ajri xasana ha siiyo. Kuwa dambe oo inay ku caawiyaan rabana Ilahay waxaan uga baryayaa sida Miller oo kale, nin naxariis badan waaye.
Inay saddexdooda magac noo soo sheegaan.
Muxuu yiri Ismaaciil? Waa mahadsantahay Cali Nuurow Xaaji, thank you.
Marka insha Allah hooyo, waan garab istaagi doonaa.
Haa, Saddexdooda magac ha noo soo sheegaan.
Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, TV aan waxba inihayn ha ka ogolaanina inay iska kiin duuduubtaan. TV socda hadduu kuu yimaado, waxaa tiraa, "Walaalo, wax maa noo haysaa?"
Maya, maya hooyo. Ma ka yeelin.
Maya, iska tag, kheyr Allah ku siiyo. Ha ka yeelin, ha ka yeelin. Marka hooyo, insha Allah, Sacdiyo igu dhiib. Sacdiyo. Dadkaa ka xumaaday. Asxaabteyda waa mahadsan tahay. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan ka codsanayaa in ciddaas gurma deg deg lala gaaro hadduu Ilaah yidhaahdo oo la caawiyo. Miller aan raadiyo, Miller caawo, Miller, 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 in dadkaas la caawiyo oo gurmad lala gaaro oo ii sheeg la caawiyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas gurmad loola aado. Miller, haddaa ku jirtid oo kusoo wacayaa qabo. Amaasanta Cali Nuurow. Shukri Lakiye abay, lacagta iyadaa lagu diraa, iyadaa lambarkeeda ugu qoran yahay meesha. Annagu dalka ma joogno, waana mahadsan tahay. Wixii lacaga dadkaas siinaya iyakaa loo diraa. Haddaba lacagta iyadaa lagu hagaajiyey. Marka waxaan codsanayaa asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan in dadkaas masaakiinta gurmad deg deg lala gaaro. Waqtigoona hayo awgiis waxaan kaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Sacdiya bal soo gashay, aas raalli ahada, Sacdiya soo gashay.
Gudoomiye.
Ah, dadka waa lagu soo wacaa malayna.
Mayo, asaa iska go'ay, wuu gogo'aya.
Aye, waa soo gabagabeynanaaye. Bulshaweynta na daawanaysa iyo maxaan leedahay?
Wallaahi horta intii maxay ahayd inay reerkan wax ku soo tarta, khayr Allaha siiyo, ajri xasanaadna Allaha ka siiyo, bedel khayr qabana Allaha siiyo. Marka waxaan ka codsanayaa qof allaale qofkii wax usoo diraayo, dadka dad xawaalad tegi kara ma ahan. Xawaaladna sharcigeeda waa inuu qofka aqoonsi wataa ama damiin uu wataa ama saddexda magac oo lambarka qofka uu sheegaa. Marka intaba ma awoodaan, qof allaale qofkii sadaqa baxsanaayo waa inuu, maxaa la dhahayay, ugu soo dhigaa taaj ilaa $5 ha ahaato, $5 ha ahaato, taaj ha ugu soo dhigo.
Toos taleefanka ugu soo ridaa leedahay.
Haa, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Kheyr adigana ajri xasanaad adigana Allah ku siiyo, muraadkaaga Allah kuu salo. Way soo wacna hadduu Ilaah yidhahdo, waa iska soo gabagabaynaynaa.
Haye, gudoomiye, insha Allah.
Ifraax igu salaan. Aaw Ifraax? Ifraax, hay Ifraax, ma fiican tahay?
Ha abti, ha abti.
Ma fiican tahay abti? Waa dugsiga iskuula lagu geenayaa. Aye, iskuulkaasi dugsigaas baro kaymow, adoo buwaagtaada wata aan arkayaa. Next time waxaan kusoo wacaa adigoo aan ku dhahayo maxaad baratay, buug iyo akhri hadduu Ilaah yidhaahdo yaa. Aye abti, aye, dharna waa lagu gadaa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah waan kula soo xiriirayaa. Bye bye.
Haye gudoomiye, khayr badan.
Aye, aye. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, ciddaas qofkii caawiyo adduunya aakhira Ilahay waa caawinaya. Inta nafta nagu jirto kama quusan doono inaan dadkaygii iyo dadka masaakiinta garab istaago. Magaaladeeda Muqdisho insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waana tegi doonaa. Caawin intaan ka badanna dadkan way heli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Inta nafta igu jirto waan u dadaali doonaa. Gurigaasna insha Allah waxaan rajayn doonaa inay dad ka dhisi doonaan maalin maalmaha kamidana Miller hadduu Ilaah yidhahdo aan leef isku soo qaban doono in dadkaas la caawiyo hadduu Ilaah yidhahdo, aan dadkaas garab ku siiyo hadduu Ilaah yidhahdo. Miller, kheyr ajri xasanaad Allah ku siiyo. Shaqsigii keliya ee leefkan 100 qofoodna fiirsanaysay ka ballan qaadaa tahay lacagahaas. Ilahay muraadkaaga kuu sahlo, 100 qofoodna ninkii ugu fiicnaaday Allah kaaga dhigo. Waxaan kaga tegayaa walaal in jecel adduunya aakhira wax la baxsado sadaqa ugu fiican, kuwii mudnaa in lagu bixiyo waay. Xaruntii baarlamaanka ayay agdegiin arxanlaawayaal aan ummadda Soomaaliyeed u nixin, kana daqnan dhibaatadii qaraxyada abaaraha, hal maalinna aan isku tegin oo caawina geysin. Laakiin insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo xildhibaanadan waan ka bixi doonaa. Xildhibaano dhalinyaraha oo active ah oo ummadda Soomaaliyeed shacabka wax u qaban doona, dalkii dowladda la shaqeyn waa imaan doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan kaga tegayaa walaal inay jecel adduun iyo aakhira baan iscaawinaan isgarab istaagno. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.